Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii galabnimo ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Somaliland oo shacabka uga digay waxyaalaha maanka dooriya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo Muqdisho shacabka kula tukaday salaada Ciidul Adxa. Magaalooyinka Puntland oo si weyn looga oogay tukashada salaada Ciidul Adxa. Weeraro gantaala ah oo lala beegsaday xarunta madaxtooyada Afghanistan intii lagu jiray tukashada salaadul Ciidul Adxa. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan inta uu warku hawada ku jira. Waxaase ka soo horreeya sare u qaadida adeegyada ganacsiga. Waa hagaag daawadayaal, soo noqosho wanaagsan. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland ayaa shacabka uga digay waxyaalaha maanka dooriya, sida uu warbixintan inuu ku hayo wariye Warsame Laacdheere.
Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kasiira wasubxaana Allahi bukratan waasila.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, saraakiisha ciidamada kala duwan ee Somaliland, maamulka gobolka Maroodijeex, duqa caasimadda Hargeysa, mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya Somaliland ayaa maanta salaadii ciidda kula tukaday boqolaal ka mid ah shacabka caasimadda Hargeysa. Markii la tukaday labadii ragcadood ee salaada Ciid al Adxa, waxaa halkaasi shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa kala hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Maalinta adxada ah ee maalinta islaamka ugu weyna ee samadu furan tahay ee lagu amray muslimiintu inay ducaystaan, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu wixii balaayaaba inaga duwo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dalka iyo dadka iyo diintaba inuu inoo wanaajiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in ubadka iyo oryaha iyo adduunkaba inoo hagaajiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu naga ilaaliyo fitna iyo mixan iyo khalkhal, intaba inuu Ilaahay naga ilaaliyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa muslim buu naga dhigay oo nagu abuuraye kuwii islaamka ku dhaqma ee ku dhinta ee diintu noqoto arrinta koowaad ay ilaashanayaan ee aanay noqonin kii adduunka iyo dhaldhalaalka adduunyada ay diintooda seejiyaan. Intaa waxaa loo gudbayaa walaalayaal, diinta waxaa ilaalinaya oo dowladda ilaalinaya oo qoyska ilaalinaya oo baayic mushtarka ilaalinaya waa caqliga. Waxay nagu soo batay fasahaad caqligii xumeynaya. Haddii ummadii caqligii laga xumeeyo oo caqliga xumaadana, diintii baa xumaanaysa, dalkii baa xumaanaya, adduunyadii baa xumaanaysa, aakhiradii baa xumaanaysa. Walaalayaal, waxay nagu soo batay waxa la yidhaahdo mukhaadaraad oo balaayo ah oo magacyo badan, khamri leh, xashiishad leh, qaar kale keliin leh, oo qofkii iyo mujtamacii si weyn weyn ugu soo fasaahadaya. Muslimiinta Somaliland degan iyo muwaadiniinta Somaliland degan iyo inta Somaliland jecel iyo inta aakhiradooda jecel, waxaan ku waaninayaa in dagaalka mukhaadaraadka la wada galo. Wuu ka wen yahay in gaari gasho. Maalin walba waxaa aragtaan maxkamadda oo xukumaysa intaasoo khamriga, waanu sii badanaya. Maalin walba waxaynu maqalnaa intaasoo xashishada, waa sii badanaya. Walaalayaal, waa aafo laynagu soo daayey. Haddaynan ku yar iyo ku weyn, rag iyo dumar, culum iyo caamo, carruur iyo ciroole, haddaynaan ra'yiga intaynu qaadanno aynaan ka dagaalamin, war ummaddii iyo da'yartii waxaa lagu soo wadaa mahlako. Walaalayaal, maanta maxaabiista ku jirta jeelka waxaa u badan dhalinyaro mukhaadaraad ku xidhan, nooc kastaba ha ahaatee. Waa mashkalad aynu u baahan nahay in la isdul taago Somaliland iyo wixii aadamaha jecelba, dowlad ahaan, dad ahaan, xataa dowladaha dariska ah, in la iska wada kaashto oo masiibada la dagaalamo. Waxaan ku waraya maalinta ciidda ah oo ummadda Somaliland ka codsanaya in dagaalka aan la galo oo mukhaadaraadka dhalinyarada lagu aafeeyey ee xaafadaba jooga ee aan dadku aada u dhaadaynin in laga wada galo oo si caqliyana looga galo. Culimada waajibka koowaad baa saaran.
Intaasoo masaajid baa dalku leeyahay. Culimada intaa waa dhegaysanayaa. Idaacadda inta u badan waxaa ka baxaya tiifiinada waa culimo. Culimadu arrintaa haystul taageen oo dadkaa ka waaniyeen oo diintii waxaa ka qabtaa ha sheegeen oo dagaal ka galeen. Waxaa la mid ah jaamacadaha iyo iskuullada iyo macallimiinta, waa in dagaal ka gala arrintaa oo carruurta lagu baraarujiyaa. Waxaa la mid ah madax dhaqameedka, cuqaal leh, odayaal leh, waayeel leh. Waxaa dagaalkaa laga doonayaa galaan dhammaan inta Ilaahay aftahamada siiyey ee gabay wax ku sheega, ee hadal wax ku sheega, ee ummaddu dhegeysato. Dagaalkan waxaa kow ka galaya dowladda, madaxweyne, ciidamo, maayaro, barasaabo, dhammaan waxay faran yihiin inay dadaalka ugu badan saaraan in ummadda caqligeeda ilaaliyo. Ilaahay dembigeena ha dhaaf, kii waalidka ha dhaaf, Ilaahay hanaga ogolo ducada. Dad muslimiina oo isogol ee islaamka iyo dalkooda shaqaysta ah inaga yeelo. Cadowgeena rush iyo rash iyo raah lagu joogsa Allah ka yeelo. Cadowga Soomaaliyeed Ilaahay ka yeelo raah nala joogsaday.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa shacabka kula tukaday magaalada Muqdisho salaada Ciidul Adxa, sida ay warbixintan inoo ku eegayso weriye Nafiso Qorane.
Iyadoo ay maanta ku beegan tahay maalintii koowaad ee ciidda Ciidul Adxa, ayaa dadweynaha ku dhaqan caasimadda magaalada Muqdisho waxay isugu soo baxeen goobaha bannaanada iyo goobaha masaajidada ee salaada lagu oogayey. Salaada kabacdi dadweynuhu waxay isugu soo baxeen goobaha bannaanada ee gudaha caasimadda magaalada Muqdisho, iyagoo halkaasi ku qaybsanayay farxadda ciidda Ciidul Adxa. Haddaba markii salaada laga soo baxay, waxaa mikrofoonka la dhex qaaday dadweynaha ku dhaqan caasimadda magaalada Muqdisho, iyagoo halkaasi hambalyo iyo salaan Ciidul Adxada awgeed darteed uga diray ehelkooda iyo asxaabtooda.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed caalamka meel ay joogtaba, waxaan halkan masaajidka magaalada Muqdisho ee isbahaysiga islaamka aan ugu soo gudbinayaa munaasabadda ciidda Carafa oo runtii maalin weyn ah, caalamka islaamkana ku weyn, ummadda Soomaaliyeedna ku weyn. Waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaanba u waara nabad iyo barwaaqo iyo cimri dheer iyo cibaado iyo caafimaad iyo horumar iyo deganaansho iyo amni biidn illaahi alkariim.
Kula caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Maanta waa maalin aad u qurux badan, waa maalin weyn, waa maalin dadka Soomaaliyeed iyo muslimiinta caalamka o dhan ay soonaayeen sagaalka maalin. Alxamdulilah, Ilaahay si nabada ayuu noogu dhameeyey. Maantana waxaan ku ciidnay nabad. Masaajidka weyne isbahaysiga ayaan si nabad ugu ciidnay. Ilaahay sanadkan sanadkiisa nabad ha nagu gaarsiiyey iyo bashbash.
Waxaan halkan rabaa inaan ka salaamo dhammaan ummadda muslimiinta meelay joogaan dunida daafaheeda, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr, ku ciida ciid wanaagsan oo bashbash iyo barwaaqo wadata. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa guul.
Kullu caam wa antum bilkhayr. Meeshaan waxaan ugu tahniyadeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto dhammaantood. Kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay waxaan ugu baryayaa nabad iyo khayr iyo bashbash iyo barwaaqo.
Magacayga waa Farxiye Maxamed Bare. Waxaa halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Aniga oo ka imaada America, waxaan leeyahay dadka maqan wadanka, maasha Allah waaye meel aad u qurux badan oo loo soo ordo, imaada wadankiina soo fisgareeya. Taasaa idinkula talin lahaa. Ciid mubaarak.
Waxaan kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ciid mubaarak ka leeyahay hooyaday Dhuujaama Axmed, aabahay Cumar Dalmar iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka. Waxaan leeyahay ciidul caafiya. Annagoo joognaa masjidka weynka isbahaysiga ee magaalada Muqdisho, waxaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka islaamka u rajaynaynaa ciid mubaarak.
Aad aan ugu faraxsanahay hambalyada ciidda, dareenkaygana lama soo koobi karo. Saaka anigoo faraxsan ayaa masaajidka isbahaysiga soo aaday si aan salaada ugu tukano.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo maanta na soo waafajiyey rugni rugnigiisa ka mid ah oo dadka muslimiinta midka ugu sharafka badan Ilaahayna soo waafajiyey, Ilaaha asaas ama hadda iskale.
Ummadda islaamka ah meel walba ay joogto, ummadda gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya ee ku ciiday maanta masaajidka isbahaysiga, dhammaantiin waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Halkan waxaan ka salaamayaa faamiligeyga, qaraabadeeda, asxaabteeda, dhammaan ummadda muslimiintana waxaa leeyahay ciid mubaarak.
Fise Cabdilaahi Qorne, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Jimciyadda Shacab ayaa xoolo dhan 15 neef oo udxiyaha waxa ay gaarsiiyeen deegaanka Jeexdin ee gobolka Mudug, sida uu warbixintan inoo ku eegayo weriye Cabdulqaadir Yaasiin Washington.
Iyadoo lagu guda jiro maalintii koowaad ee Ciidul Adxada ayaa waxaa deegaanka Jeexdin ee gobolka Mudug la gaarsiiyey xoolo dhan 15 neef oo ay bixisay Jamciyadda Shacab oo fadhigeedu yahay dalka Denmark. Jamciyadda Shacab ayaa xoolahani waxay uga qayb qaadanaysaa farxadda Ciidul Adxada. Gudoomiyaha deegaanka Jeexdin ayaa ka mahad celiyey xoolahani udxiyada ah ee lasoo gaarsiiyey.
Waxayna guddoonsiiyeen 15 neef oo ariya, annaguna waa ka guddoonnay. Dad masaakiinaan lagu qaybinay oo halkaasaanu ku birbiraynay. Ilaahay dadkii sadaqada la baxay waxaan leenahay ha ka amaalmariyo.
Dhinaca kale, nabadoon Maxamed Cali Shire iyo Qaasin Dhagahoor oo wakiil ka ahaa xoolahani udxiyada ah ayna la baxeen Jamciyadda Shacab ayaa dhankooda faahfaahiyey sadaqadani iyo halka ay ka timi.
Maanta waxaanu halkan ku biraynay 15 neef oo ari ah. Waxaa la baxay dad muslimiin ah oo Turki iyo Carab isugu jira oo uu ka wakiil u yahay Cali Dheel oo ku nool dalka Denmark, magaalada Caruusha. Waxaanu leenahay maalkooda iyo naftooda iyo ilmahooda Ilaahay ha ugu barakeeyo. Waxaa loo keenay dad muslimiin oo u baahan. 15-ka neef iyo riti bay dadkaasi la soo baxeen, oo nin Siiriyana uu la baxay shan neef iyo riti. Ritigii waxaa lagu qalay magaalada Burtinle. Waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo xoolahooda iyo maalkooda iyo diintooda. Dadka muslimkaa maanta oo kale waxaa loo baahan yahay inay sadaqa la baxaan oo ummadda muslimiinta oo tabarta yar oo ayaga ka tabarliita ay ka farxiyaan. Intii ka shaqaysay iyo intii u soo adeegaysay iyo intii hadda nala qabataba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
نحن اليوم في ملجأ اللاجئين، في ملجأ النازحين في قرية جيحدين في شرق مدينة قالكعيو، ونحن نوزع اليوم الأضاحي التي وصلتنا من الأخ علي ديل في دنمارك، خاصة مدينة أروشا. وصلتنا أضاحي عددها 15 من الماعز والخرفان وواحد من الجمل، ووزعنا في هذه الملجأ النازحين قرية جيحدين 15 من الماعز. فكانت هذه المساعدات الأضاحي التي وصلتنا من الأخ أبو هشام واحد من الجمل وخمسة الرؤوس من الماعز، تقبل الله منهم ومنا. أضحية أخ أبو أيوب ثلاثة الرؤوس من الخرفان والماعز، أسماء أخت أسراء والأخت سيلية والأخت نصرين، تقبل الله منهم. وأضحية عبر الأخت أمينة جونيش ثمينة خرفان، أمينة جنش، مليحة جونيس، زينب جونش، سمية توي، أحمد توي، ممدوح ساركام، نائلة سيكير، سيدة سيكير، تقبل الله منهم. وهذه الأضحية التي تبرعوا في هذه الملجأ النازحين عددها ثمانية من الماعز. ونحن كما رأيتم في أعينكم نضحي في هذه اليوم الشهر في هذه العام الهجري، عام الهجري 1442، شهر 12، اليوم العاشر من ذي الحجة، الموافق 2021 شهر السابع 20. ونقول لكم جزاكم الله خيرا خير الجزاء. وواحد من الجمل قد أضحينا في مدينة أخرى في بورتلة، وسوف نقدم لكم الفيديو. ولكن في هذه القرية حسب حظها كانت 15 من الماعز. وجزاكم الله خيرا خير الجزاء، وبارك الله فيكم في هذه المساعدة الثمينة التي وصلتنا إلينا.
Cabdulqaadir Washington.
Warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Magaalooyin ka mida Puntland ayaa si weyn looga oogay salaada Ciidul Adxa. Wariyaasheenna magaalooyinkaasi ayaa warbixinada noo soo diray.
Iyada oo dunida maanta si weyn looga oogay tukashada labada ragcadood ee salaada Ciidal Adxa, ayaa sidoo kale magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa si weyn looga oogay tukashada salaada ciidda. In ka badan 150 goobood oo hore loogu asteeyey in lagu tukado salaada ciidda ayaa si weyn loogu oogay maanta salaadaasi. Garoonka kubadda cagta ee Alamsey Stadium oo ahaa bogcaddii ugu weyneed ee saaka lagu oogay tukashada salaada ciidda ayaa waxaa kala qayb galay dadkii ku tukanayay garoonkaasi, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, xildhibaano iyo culimaaudiin. Badhasaabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco iyo guddida wanaag fariista iyo xumaan reebista gobolka Togdheer oo bulshadii ku tukanaysay garoonkaasi la hadlay ayaa ugu horreynba ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidul Adxa, waxayna sidoo kale bulshadan kula dardaarmeen in laga wada qayb qaato midnimada iyo wadajirka danta guud.
Xil baa saaran, Ilaahayna subxaana wa tacaala maalinta qiyaame wuu weydiinayaa mas-uuliyadda saaran. Ilahay subxana wa tacala wuu weydiinayaa maalinta. Hanti baa Ilaahay siiyey, hantidaa Ilaahay siiyey ee uu dabadeedna doonayo inuu ku ganacsado oo ka faa'iidaysto, hadduu xumaan ku sameeyo, xumaantaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa weydiinayaa. Saa darteed mas-uuliyiinta hudheellada waxaa laga codsanayaa, xil bay ummadda u hayaan, goobay u joogaan, ummadda way u imanaysaa, mid xun iyo mid wacanba waa loo imanayaa. Dadka xumaanta inaanay u fudaydinin, iyaguna inaanay ugu yeedhin risiq xalaalah inay doonaan. Waxyaabaha aadka u khatarka ah waxaa ka mid ah qofku kasabka uu cunayo. Kasabka uu cunayaa hadduu xaaraan noqdo, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kula xisaabtamayaa. Qofka maalinta qiyaame halka lagu xisaabin kama dhaqaaqayo ilaa la weyddiiyo xoolihiisa, si aad og tihiin, halkaad ka keentay, halkaad ku bixisay. Marka mas-uuliyiinta hudheellada si gaaray uu Hay'atul Amri Bilmacruuf u taabatay. Mas-uuliyiintaasi hudheelladooda ha ka warhayeen kuwaan ka warhaynini, kuwa ka warhayaana xumaanta lagu samaynaya ha joojiyeen. Annagu waa u sheegnay, waa gaadhsiinnay, Ilaahay hortiisana markhaati baan lagaga furayaa.
Taasi waxa ay muujisay burcannimada dhabta ee aanu doonayno inaynu waxa aynu innagu leenahay aynu hagaajisanno, in maamulkana la garab istaago. Waxaynu idinka codsanaynaa, walaalayaal, mar labaad si ay magaaladeenu u hagaagto, si adeeggii bulshada aanu gacanta ugu qabanno, si goobaha ciidda innagu aynu u diyaarsanno oo maamulka u diyaariyo, aan cid loo dawarin, si aan booyad looga daba wareegin, si aan ammaanka waxba loogu doonin, si aan ambalaas loo dawarinin, si aan haddii xanuun dhaco, waxaan ku dad badan oo inaga midi aanay dayac u geeriyoonin, inaynu istaageerno oo waa ta u horraysee aynu soo bixinno cashuurta. Cashuurta marka aad soo bixiso, waxaad annaguna ballan qaadaynaa inaannu ammaanadeedaa sugno, aanu adeeggii loogu talagalay aanu ku bixinno, adeeggii loogu talagalay inaannu ku bixinno. Iminkaba maalintii dhoweyd igu sawir nagamay ahayne, meelo badan oo aanu qashinkii ka qaadnay maantaba waa lagu tukanayaa. Sida garoonkan iminka aynuu joogno loogu tukanayo ayaa ciiddaa farxaddeeda loo fadhiyaa, iyadoo qurux badan oo ciid leh markaasaa lagu tukanaya.
Ciidan ciiddeeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo ayaan halkan idinka soo gudbinaya marka koowaad. Mar labaad iyo mar saddexaad aan leeyahay, aynu ku ciidno ciid wanaagsan, aynu ku ciidno duco, aynu ku ciidno mataqaanaa wixii diintu inoo ogoshahay, aynu ku ciidno wixii culimmadu ina fartay, aynu iska ilaalinno wixii munkara.
Sidiiqa Xasan waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Iyadoo maanta guud ahaan dunida islaamka si isku mid ah looga dabaaldegay munaasabadda Ciidul Adxada, ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxay ka mid ahayd goobaha laga oogay salaada ciidda. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland, taliska qaybta booliiska gobolka Bari iyo isimo ayaa boqolaal shacab ah salaada ciidda kula tukaday masjidka Ibraahim. Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad oo ka mid ah isimada dhaqanka iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa salaada ka hor bulshada ugu hambaliyeeyey munaasabadda ciidda, iyagoo ugu baaqay in laga wada shaqeeyo amniga, masaakiintana la caawiyo.
Waxaan bulshada muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda Puntland, waxaan ugu hambalyeynayaa maalintan weyn oo ciid mubaaraga ah. Waxaan leeyahay ciiddan ciiddeeda Ilaahay barwaaqo iyo bashbash hanugu gaarsiiyo.
Waxaan kaloo bulshada Boosaaso aan kula dardaarmayaa in bulshadu ka shaqayso nabadda iyo amniga guud ahaan, lala shaqeeyo ciidamada booliiska si maaragtay looga qayb qaato nabadda. Run ahaantii waad dareemaysaa, nabaddu wax weyn ayay bulshada u taraysaa. Haddaysan nabadi jirin, de waxay la tahay caafimaad ma jiro, waxbarasho ma jidho.
Marka hore waxaan leenahay bulshada gobolka Bari guud ahaan, saaka waxaa lagu ciiday nabadgelyo degmo kasta iyo tuulaba. Annaga booliis baan nahay, waraan ka haynaa, nabadgelyaa lagu ciiday, wax Ilaahay lagu mahadiyana wey. Waxaan ugu baaqayaa bulshada gobolka Bari guud ahaan inay ciidamada amniga la shaqeeyaan oo booliiska magaalooyinka ka shaqaynaya si gaara ula shaqeeyaan. Bahda dhaqanka, culimada, waxa weye ganacsatada, hooyooyinka, qof kastaba waxaa laga rabaa qaybtiisa inuu ka qaado. Halkan waxaan ku fadhinaa nabadgelyo, masaajidkan waa aragtaa. Midda kale waxaan ugu baaqayaa bulshada ganacsatada inta waxhaysata, maanta maalin farax weeye, maalin khayr weeye, inaad dadka masaakiinta ka farxisaan baa la rabaa. Culimmadaa in badan ku sheegtay waxa weeye axaadiista Ilaahay baa ku soo daliiliyey, laakiin waxaa la rabaa bulshadu dadka fuqurada oo masaakiinta ah, gurigaagu inuu dheregsan yahay, wax walba kuu yaalliin, wax badan kuu qaban mayso haddii deriskaagu uu gaajo iyo macluul qabo. Yaa marka waxaan leenahay magaaladeennan waa lagu badan yahay, qaxootiyo badan baa degan, dad badan oo magaalada ku dhex jirana waa jiraan oo masaakiinu badan. Waxaan rabnaa bulshada waxhaysata qof walbaba wuxuu ka karaamkiisa ah inuu dadkaa maanta ka farxiyo oo wuxuu siin karo siiyo. Khayrka iyo ammaanada iyo nabadgelyada waxaan ku helaynaa iyo badbaadada xoolaheenna waxaan ku helaynaa sadaqada markaan badsanno oo wax la baxno.
Qaar ka mid ah bulshada ayaa dhankooda hambalyo hawada u mariyey ummadda islaamka ah, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sahal Cabdulqaadir Xuseen. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku nool magaalada Boosaaso. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland, ugu hambalyaynaya munaasabadda Ciidul Adxa. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo, dalkan Allah nagu dhigo dal nabada insha Allah. Madaxweyne qayraysan ayaan rajaynaynaa in lainoo doorto. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland, gaar ahaan shacabka reer Boosaaso.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Puntland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidan ciiddeeda Ilaahay nabad iyo barwaaqo ha nagu gaarsiiyo.
Marka hore waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka ugu hambalyeynayaa Ciid Alcarafa, ciidda wanaagsan, ciid mubaarak baan leeyahay. Ilaahay waxaan uga baryayaa acmaashii iyo khayrkii aan soo sabanay Ilaahay naga aqbalo, salaadii aynu soo tukanay inuu Ilaahay naga aqbalo, inuu Ilaahay ummadda Soomaaliyeed dhibta iyo rafaadka Ilaahay ka dulqaado.
Salaada kadib, mas'uuliyiin uu hogaaminayay taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari ayaa kormeeray goob xoolaha udixyada loogu qaybinayay dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Boosaaso. Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Iyadoo guud ahaan dunida islaamka maanta lagu ciidaya ayaa degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal waxa ay ka mid tahay meelaha sida weyn looga ciidayo. Isbartiinka degmada Buurtinle ayaa waxa uu ka mid yahay meelaha laga oogay salaada ciidda, waxaana kasoo qayb galay boqolaal shacab ah oo iskaga kala yimid afarta xaafadood ee degmada, waxaana kasoo qayb galay culimaauddiin, waxgarad, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Ugu horeyn culimada ayaa ka hadlay ciidan iyo fadaaisheeda, iyagoona u duceeyey muslimiinta iyo walaalaha Soomaaliyeed.
المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم لا تأخذنا بما فعل السفهاء منا، ربي لا تأخذنا بما فعل الظالمون.
Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadda ciidda hadale ka jeediyey Nabadaan Xuseen Cabdiraxmaan Xaaji Jaamac iyo Xaafi Cabdirasaaq Axmed, iyagoona dhankooda hambalyo u diray muslimiinta iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacab weynaha reer Buurtinle. Sidoo kalena waxa ay soo hadal qaadeen ugaarta iyo deegaanka dhibaatada lagu hayo.
Magaalada aan ku noolnahay magaalo nabdoon oo khayr badan iyo horumar ka socda weeye.
Mar kastana nimco kastoo Ilaahayna siiya waxay u baahan tahay ilaalin. Innaguna xoolahaynu ku nool nahay, beeraley iyo bad midna kuma tiirsanin. Marka waxaad ogtihiin in aad fara badan loogu hayo ugaartii, waana bahaayin xil ina ka saaran yahay dadkeenna maaragtay laga dhigay khaliifka oo arlada mas-uulka looga dhigay baana la weydiin doonaa.
Shalana waxay ahayd yoomur Carafa, maalintana waxaan taagannahay maalin ciida. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinaysanaynaa dembi dhaaf. Ummadda halkaan fadhidana waxaan ka codsanayaa dhammaanteed in la iscafiyo. Cafisku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa aynu ku helayno, inaynu innaguna iscafinno, ummadda islaamkaana cafinno. Degmadeennu waxay leedahay waxbarasho aad iyo aad u tiro badan. Waxaa ka dhimanayd jaamacadda, jaamacadduna waa inoo timid. Dadka reer Buurtile waxaa la rabaa ardayda aynu la aadayno gobollada iyo degmooyinka inaynu jaamacaddeenna geysanno oo waxbarashada reer Buurtile aynu wada tayayno. In 50 xaboo sagaaraa la laayo oo aan waxba galabsan, arrintaa waa arrin dhibaataa. Waxaan ka codsanayaa bulshada halkaan fadhida qaybaheeda kala duwan arrintaa inaanu dadaal dheer ka gallo, iskana wacyigelinno. Cid allaale ciddii ka howlana laamaha amniga iyo maamulka degmada loogu sheego, loo sheego. Runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidanka amniga degmada Buurtile oo arrintaa ka howlgalay, tallaabana ka qaaday, iyo maxkamadaha.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah shacabweynaha reer Buurtinle ayaa munaasabadda ciidda awgeed dareenkooda la wadaagay warbaahinta SBC.
Maanta waa maalin weyn. Waxaan rabaa halkan inaan uga tahniyeeyo bulshaweynta islaamka ah guud ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ciidan weyn ee barakaysan, Ciidul Adxa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ciidan ciiddeeda kale khayr iyo wanaag iyo bashbash iyo barakaba Ilaahay subxaana wa tacaala hanugu gaarsiiyo. Kullu caam wa antum bikhayr.
Ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu hambaleynayaa maalinta ciidda oo weyn, Ciidul Adxa. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidda ciiddeeda Ilaahay caafimaad iyo bashbash barwaaqo inuu ku gaarsiiyo.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto la wadaagayaa farxadda ciidda Ciidul Adxa. Waxaan leeyahay ciiddan ciiddeeda kale farxad iyo barwaaqo iyo bashbash Ilaahay hainuu gaarsiiyo.
Ciid wanaagsan. Maanta si wanaagsan baa looga ciiday degmada Burtile. Dhammaan caalamka islaamka u hambalyeynaya, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciidda Ilaah nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo baraare.
Waxaan halkaan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Hambalyeynaya ummadda Soomaaliyeed, waxaan leenahay kullu caam wa antum bilkhayr.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa si weyn isugu soo baxay farxadda Ciidul Adxa, sida uu warbixintan inoo ku eegayo weriye Maxamed Cabdirashiid.
Halkani waa masjidka Rabadaan ee magaalada Nairobi. Dadweynaha ayaa yimid waabarkii maanta, waxaana la oogay salaada Ciidul Adxaha. Dadku waa wada faraxsan yihiin, inkasta oo saameynta coronavirus darteed la yareeyey isu imaatinkii, haddana maamulka masaajidka ayaa sameeyey qaybo kala duwan oo dadku ay ku tukadaan. Sidoo kale, tirabadnida dadka salaada oogaya darteed saddex goor ayaa la kala tukaday. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa ay isugu yimaadeen oogidda salaada. Culimada ayaa halkaasi ka soo jeedisay arkaanta udxiyada.
Maalinka ciidda udxiyada camal looga jacayl badan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in dhiig la daadiyo, neefka la gowracayo. Maalinka qiyaamaha waxaa lagu keenay isagoo geesihiisii iyo dhogortiisii iyo ciddiyihiisii intaba isagoo u dhammaystiran yihiin, markaasaa miisaanka lagugu cuslaynaya. Maanta waa maalin farxadeed. Reeraha muslimiinta, masaakiinta, qaraabada intaba ha laga farxiyo, riximka ha la xidhiidhiyo. Maanta gowraca kuma koobna ee saddexda maalmood ee berri iyo saa dambe iyo maalinka kusii xigta Jimcaha intaba waa maalmaha gowraca loogu talagalay. Gelinka horuu gowrici karaa qofku, gelinka dambuu gowrici karaa. Markuu neefka gowracayo, neefka inuu si naxariis leh u gowraca la doonaya. Sunnada nabiga waxaa ka mida Qofka udxiyada samaysanaya gacantiisa inuu ku gowraco haddii ay u suuragelayso, hadduusan kari karayninna inuu meesha uu ku gowracayo uu goob joogo hadday u suuragelayso. Marka uu neefka gowracayana Ilaahay inuu xuso, intuu qiblada u jeediyo dhinaca bidixna u dhiga neefka, bismillaahi wallaahu akbar yidhaahdo, niyaddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo khalliso. Maxaa yeelay maqsadku hilibka iyo dhiigga ma ahane, Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwadiisa waaye. Udxiyada qofka wuu cuni karaa, wuu sadaqaysan karaa, wuu kaydsan karaa, wuu hadiyeyn karaa.
Dhankoodana qaybo ka mid a dadweynaha ayaa la hadlay muuqbaahiyaha SBC.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Halkan anigoo ka faa'iidaysanaya jaaniska, waxaan hambalyada ciid wanaagsan aan leeyahay familigeyga dhammaan reer Maxamed Cali Kalaay meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay farxad iyo caafimaad kuwada ciida. Halkan waxaa kaloo ka salaamaya asxaabtayda meeshaan taagan, ayagana waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, maasha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamaya meeshaan dhammaan muslimiinta caalamka dunyada meel kasta ku leeyihiin. Ciid mubaarak wa antum bikhayr. Waxaan rajaynaya ciid soo socoto inaa insha Allah ilaa idinkiis nabad ku gaarno. Waxaan salaamayaa ummadda, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Maxamed Cabdirashiid, wararka warbaahinta SBC, Nairobi.
Qaar ka mid a magaalooyinka koonfurta Soomaaliya ayaa si weyn looga tukaday salaada Ciidul Adxa. Wariyaasheenna magaalooyinkaasi nooga soo warrama ayaa noo soo diray warbixinno ku saabsan amuurahaasi.
Waa maalin farxadeed oo guud ahaan caalamka Islaamka laga dabaaldego munaasabadda Ciidul Adxa awgeed. Halkani waa Jowhar, caasimadda maamulka Hirshabeelle. Waxaa si weyn looga dareemayaa mashquulka dabaaldegga munaasabadda Ciidul Adxa. Masjidka jaamaca ah ee magaalada Jowhar ayaa waxaa salaada ciidda kusoo dugtay boqolaal shacab ah oo haween iyo rag isu jira. SBC ayayna ehelka iyo qaraabada hambaliyada ciidda hawada ugu mariyeen.
Ilaahay fadligiis waaye, waxaan soo gudannay, aan soo tukannay salaadii Ciidul Adxaaga. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay ciidukum almubaarak, taqabbal Allahu mina wa minkum. Ciid mubaarak dhammaan bulshada aan isku nahay reer Hirshabeelle iyo bulshada Soomaaliyeedba. Waxaan leeyahay ciiddan ciiddeeda barwaaqo Ilaah nagu gaarsiiyo.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay joogaan waxaa leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kula caam wa antum bilkhayr. Ciidan waa ciiddii, waa ciidaha dhifkii naadirka ee aniga saaxiibkeen aan Jowhar ku ciidno. Waa aadan ugu faraxsannahay maanta inaan Jowhar ku ciidno. Waxaa leeyahay ummadda muslimiinta meel walbay joogaan mar labaad ciid wanaagsan, kula caam wa antum bilkhayr. Dhammaanna waa mahadsantihiin.
Ullaahi wabarakaatu. Waa ciidan ciidda keliya islaamku uu leeyahay. Waa hambalyo muslimiinta meel kasta ay joogaan. Dadka muslimiinta waxaan ugu baaqayaa inay farxad ay ku ciidaan, ay isu hambaleeyaan, maadaama aan ciidan ay tahay ciideena iyo dadka islaamka ay leeyihiin. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan muslimiinta dunida meel kasta ay ka joogaan.
Kullu caam wa antum bilkhayr. Ciid wanaagsan. Fartuun Cabdiraxmaan, SBC, Jowhar.
أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Maalinta koowaad ee Ciidu Adxa ayaa maanta si weyn loogu ciiday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Bulshada magaalada ayaana salaada ciidda masaajidka weyn ee ku yaala xarunta gobolka kula tukaday kusimaha madaxweyne ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Siraaj Sheekh Isaaq, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan kan degmada Beledweyne. Waxaana tukashada salaada ciidda kadib bulshada Soomaaliyeed hambalyada ciid la wadaagay gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga gobolka Hiiraan Axmed Inji iyo gudoomiyaha ku-xiriirka kubadda cagta degmada Beledweyne Cabdicasiis Jaaburi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaanu hambalyaynaa dadka reer Hiiraan, khaasatan dadkan reer Beledweyne. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waa maalin farxad eh, waa maalin dadku reer Hiiraan ay farxad ku ciideen, waa maalin dadku reer Beledweyne ay farxad ku ciideen, annagana aan la ciidnay. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciiddan ciiddeeda kale bashbash iyo barwaaqo Allah anuu gaarsiiyaan leenahay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan ummadda islaamka meel kastay adduunka ka joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciiddan ciideeda kale Ilaahay hanagu gaarsiiyo nabad iyo barwaaqa iyo bashbash. Khaasatan waxaan rabaa inaan ciid wanaagsan aan idhaahdo dhallinyarada reer Hiiraan, khaasatan kuwa sboortiska. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Waanta ciiddan ciiddeeda kaleeto Ilaahay hanagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Dhammaan ummadda islaamka meel kastay dunida ka joogaan ciid wanaagsan. Dalkeenna Ilaahay nabad ha nooga dhigo.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Hirshabeelle, ka codsaday inay isku naxariistaan maalmaha Ciidu Carafa oo ay is caawiyaan.
Binastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kullu caami wa antum bikhayr. Dhammaan shacbiweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan shacabka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo guud ahaanba ummadaha muslimiinta ah ee ahlu tawxiidka ah, dhammaantooda meel walba ay dunida ka joogaan, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maalintan farxadda badan, maalintan qiimaha badan ee runtii dadka muslimiinta oo idil ay wada faraxsan yihiin, ay tamaashaadayaan, waa ciidihii muslimiinta labada ahaa ee Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu noo sheegay. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta ahba waxaan leenahay hambalyo, farxad iyo khayr iyo baraare iyo bashbash ku ciida meel walba aad dunida ka joogtaanba. Ilaahay idinkiis quluubtiinna ha isu furnaata, iscafiya, si Ilaahay dembi dhaafkiisa iyo naxariistiisa uu waddankan ugu soo dejiyo. In laysu naxariisto ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu nooga naxariisanayaa. Sidaa daraaddeeda ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsadaan oo waxyaalaha yaryar ee laga gudbi kara ay ka gudbaan oo ay muxuu ahaaye iscafiyaan, ee danahoodana ay meel ugu soo wada jeestaan. Guud ahaan siyaasiyiinta nooc walba yihiinba waxaan ugu baaqayaa in ummadooda ay u turaan xaaladaha maanta jira dartooda ay ugu turaan. Ee wakhti kala guura lagu jiraa oo ay dowladnimadii isbedelayso oo kala guur siyaasadeed ah. Dhammaan siyaasiyiinta waxaan ugu baaqaynaa inay shacabkoodii u turaan, u naxariistaan, u tanaasulaan.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan dhammaan degmooyinka ay ka kooban tahay ayaa maanta si isku mid ah loogu ciiday. Cabdinuur Cismaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Qaar ka mid a magaalooyinka koonfurta Soomaaliya ayaa si weyn looga tukaday salaada Ciidul Adxa. Wariyaasheenna magaalooyinkaasi nooga soo warrama ayaa noo soo diray warbixinno ku saabsan amuurahaasi.
Iyada oo dunida maanta si weyn looga oogay tukashada labada ragcadood ee salaada Ciidal Adxa, ayaa sidoo kale magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa si weyn looga oogay tukashada salaada ciidda. In ka badan 150 goobood oo hore loogu asteeyey in lagu tukado salaada ciidda ayaa si weyn loogu oogay maanta salaadaasi.
Garoonka kubadda cagta ee Alamsey Stadium oo ahaa bogcaddii ugu weyneed ee saaka lagu oogay tukashada salaada ciidda ayaa waxaa kala qayb galay dadkii ku tukanayay garoonkaasi, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, xildhibaano iyo culimaaudiin. Badhasaabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco iyo guddida wanaag fariista iyo xumaan reebista gobolka Togdheer oo bulshadii ku tukanaysay garoonkaasi la hadlay ayaa ugu horreynba ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidul Adxa, waxayna sidoo kale bulshadan kula dardaarmeen in laga wada qayb qaato midnimada iyo wadajirka danta guud.
Xil baa saaran, Ilaahayna subxaana wa tacaala maalinta qiyaame wuu weydiinayaa mas-uuliyadda saaran. Ilahay subxana wa tacala wuu weydiinayaa maalinta. Hanti baa Ilaahay siiyey, hantidaa Ilaahay siiyey ee uu dabadeedna doonayo inuu ku ganacsado oo ka faa'iidaysto, hadduu xumaan ku sameeyo, xumaantaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa weydiinayaa. Saa darteed mas-uuliyiinta hudheellada waxaa laga codsanayaa, xil bay ummadda u hayaan, goobay u joogaan, ummadda way u imanaysaa, mid xun iyo mid wacanba waa loo imanayaa. Dadka xumaanta inaanay u fudaydinin, iyaguna inaanay ugu yeedhin risiq xalaalah inay doonaan. Waxyaabaha aadka u khatarka ah waxaa ka mid ah qofku kasabka uu cunayo. Kasabka uu cunayaa hadduu xaaraan noqdo, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kula xisaabtamayaa. Qofka maalinta qiyaame halka lagu xisaabin kama dhaqaaqayo ilaa la weyddiiyo xoolihiisa, si aad og tihiin, halkaad ka keentay, halkaad ku bixisay. Marka mas-uuliyiinta hudheellada si gaaray uu Hay'atul Amri Bilmacruuf u taabatay. Mas-uuliyiintaasi hudheelladooda ha ka warhayeen kuwaan ka warhaynini, kuwa ka warhayaana xumaanta lagu samaynaya ha joojiyeen. Annagu waa u sheegnay, waa gaadhsiinnay, Ilaahay hortiisana markhaati baan lagaga furayaa.
Taasi waxa ay muujisay burcannimada dhabta ee aanu doonayno inaynu waxa aynu innagu leenahay aynu hagaajisanno, in maamulkana la garab istaago. Waxaynu idinka codsanaynaa, walaalayaal, mar labaad si ay magaaladeennu u hagaagto, si adeeggii bulshada aanu gacanta ugu qabanno, si goobaha ciidda innagu aynu u diyaarsanno, maamulka u diyaariyo, aan cid loo dawarin, si aan booyad looga daba wareegin, si aan ammaanka waxba loogu doonin, si aan ambalaas loo dawarinin, si aan haddii xanuun dhaco, waxaan ku dad badan oo inaga midi aanay dayac u geeriyoonin, inaynu istaageerno oo waata u horraysee aynu soo bixinno cashuurta. Cashuurta marka aad soo bixiso, waxaad annaguna ballan qaadaynaa inaannu ammaanadeedaa sugno, aanu adeeggii loogu talagalay aanu ku bixinno, adeeggii loogu talagalay inaannu ku bixinno. Iminkaba maalintii dhoweyd igu sawir nagamay ahayne, meelo badan oo aanu qashinkii ka qaadnay maantaba waa lagu tukanayaa. Sida garoonkan iminka aynuu joogno loogu tukanayo ayaa ciiddaa farxaddeeda loo fadhiya, iyadoo qurux badan oo ciid leh markaasaa lagu tukanaya.
Ciidan ciiddeeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo ayaan halkan idinka soo gudbinaya marka koowaad. Mar labaad iyo mar saddexaad aan leeyahay, aynu ku ciidno ciid wanaagsan, aynu ku ciidno duco, aynu ku ciidno ma taqaannaa wixii diintu inoo ogoshahay, aynu ku ciidno wixii culimmadu ina fartay, aynu iska ilaalinno wixii munkara.
Sidiiqa Xasan Wabay, warbaahinta SBC, Burco.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Markii la tukaday labadii ragcadood ee salaada Ciidul Adxa, waxaa halkaasi shacabka kala hadlay khadiibkii isagu tukinayay salaada, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Lagu soo duulaayo, qaarna dagaal caadiya lagu soo qaadaa, qaarna maskaxda lagaga soo duulaa. Innaga hadda duulaanka inagu socda waa mid maskaxeed weeyaan. Haddii ummadda daroogada iyo maandooriyaha ay daa'imtana, dee ummado waxay noqonaysaa burburtay. Waxaynu taariikhda dib u eegno ogsoonnahay 1839-kii ilaa 1860-kii dagaalkii China iyo Ingiriiska u dhexeeyey ee loo jeedo Xuruubul Afyuun, 1839-kii ilaa 42-kii mar buu dhacay, 1856-kii ilaa 60-kiina mar labaad buu dhacay. Waxaa la isku haystay, war waxaan iga daa maskaxdayda ha duminin iyo waa ku duminaya. Innaga hadda haddii xashiishadii iyo khamrigii oo ciidanka amniga runtii aad ula dagaalamaan hadday soo gelisa dalkii, iminkana waa laynoo casriyeeyo, qaadkii baa hoosta laga soo geliyey, isagoo qaadku uu yahay musiibada ugu weyn iyo aafada ugu weyn ee runtii qarankeenna iyo jiritaankeenna iyo dadnimada qayb weyn ka ah. Haddana markii meelihii uu ka soo gelay la awday ayaa taatika cusub iyo siyaasad cusub iyo khiddo cusub loo sameeyey oo baagii qaadkaa la soo dhexgeliyey. Malaa marka hore waxaan u baahannahayba waa maqlaysa askariga ilaa baradhadii Itoobiya ka imanaysay iyo wixii baa la soo dhexgelinayaa. Runtii waxaa laynaga rabaa bulshadeennan Amniga ma qaabilsana ciidanka booliiska oo keliya. Marka waxyaabahan ummadda duminaya inaan dhammaanteen qayb ka ahaano.
Waxaynu joognaa ayaamihii qiimaha badnaa, camalka la samaynayaana uu aad u fadli badan yahay, oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay 10kan maalmood ee bisha Carafa u horreeya camalka la sameeyaa inuu camal walba ka fadli badan yahay, camal walba uu ka fadli badan yahay. Marka waxaynu ku dadaalaynaa wixii khayr leh ee ina anfacaya adduunya iyo aakhiraba. Hunaaka ma'muuraatun wa manhiyaat. Waxaynu intaa sii raacin lahayn inaynu isku baraarujin lahayn waxyaabaha layna faray si aynu u fulinno iyo waxyaabaha laynoo diiday si aynu isaga dayno. Waxyaabaha Qur'aanku ina faray waxaa ka mida inaynu dikriga Ilaahay badinno. Wadkuru Allaha fii ayaamin macduudaat, maalmaha tirsan Ilaahay xusa baa Ilaahay wuli, waa amar Ilaahay.
Maanta waa maalin aad u weyn, waa maalin ummadda islaamka qiimo weyn ku leh oo maalmaha Ilaahay sharrifay ah. Waxaan marka hore hambalyo guud u dirayaa dhammaan shucuubta islaamka meelay joogaanba, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, shacbiga reer Somaliland gudaha iyo dibaddaba jooga, dhammaan hay'adaha qaranka kala duwan, ciidamada qaranka ee nabadgelyada kala duwan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in Ilaahay bisha bisheeda ama ciidda ciiddeeda bash iyo barwaaqayna u gaadhsiiyo.
Intaasi kadibna qaar ka mid ah shacabkii ka soo qayb galay tukashada salaada ayaa waxay halkaasi hambalyo uga direen ehelkooda, asxaabta iyo guud ahaanba shacabka islaamka.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maalintan ciidda ee aadka u weyn ee fadliga badan aawadeed, anigoo ka faa'iidaysanaya, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland ayaan aad iyo aad u salaamayaa. Meel kasta aad joogtaan, Allah idinku nabadgeliyo.
Raxmaan, ugu horreyn Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahad iskale inagu sugay maalinkan aadka aadka u qiimaha badan. Ummadda muslimiinta ayaan halkan ugu hambalyeynayaa inuu Ilaahay ciidda ciideeda caafimaad qab, bash bash, nabad qab inuu gaadhsiiyo.
Ummadda muslimiinta waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Cabdirasaaq Cabdisalaan, warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Guud ahaan caalamka waxaa maanta looga dabaaldegay munaasabadda Ciidul Udxa. Dadweynaha ku nool magaalada Boorama ayaa saaka subaxnimadii hore u dareeray tukashada salaada Ciidul Udxada iyo dabaaldega munaasabadda ciiddaasi ay xambaarsan tahay. Boqolaal dadweyne ah ayaa iyagu ku tukaday barxadaha kala duwan iyo masaajidada magaalada Boorama. Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo ah imaamka masjidka Huda ee bartamaha magaalada ayaa khudbadii ciidda ee maanta waxa uu si qoto dheer uga hadlay fadliga ciidda odxada iyo khayrka ay xambaarsan tahay.
Waa maalin aad u qiimo badan. Shalay waxay ahayd yowmu Carafa, maalintii Carafa. 12-ka bilood maalinta ugu fadli badani shalay bay ahayd, yowmu Carafa bay ahayd, yowmu Carafa. Halka 12-ka bilood habeenka ugu fadli badani waa Leylat lqadri, khayrun min alfi shahrin. Habeenka Leylat lqadri iyo habeenada oo dhan ugu fadli badan. Bacdu culama waxay leeyihiin habeenkii nebigu dhashay baa ka fadli badan, sala allahu calayh wasalam. Maalinta ugu fadli badnana yowma Carafay ahayd. Ilaahay kumayaal buu ummadda naarta ka xoreeyaa, kumayaal malaayiin buu ka xoreeyaa, fadligiisa kaga xoreeya. Yowm alxaji alakbar yowma Carafa qola yidhahdeen, qola waa maanta yidhaahdeen culimada. Intaba isku wada geeyo, bilaha iyo maalmuhuba waa wax fadli badan, laakiin war ma ka haynaa? Masaajidka marka la adamo baa la yimaadaa, inta kale qiila waqaalada un baa la hayaa. Aaway muxaasabadii inaad naftaada xisaabiso, had iyo goor xisaabiso, ood khayrka u dhiibto, ood mashquuliso, ood ku mashquuliso wardiga, adkaarta. Wardiga marka la yidhaha dad badan baa wax kale ku soo dhacdaa. Waar adkaarta, wardigu wax waa Qur-aanka la akhriyayo, waa salliga nebiga sala allahu calayh wasalam, Waa baaqiyaat saalixaadka, subxaan Allah walxamdihi, subxaan Allah alcadiimta weeye. Wuxuu nebigu lahaa: kalimataani, laba kelmadood, khafiifataani cala lisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila araxmaan, subxaan Allahi wabixamdihi, subxaan Allah alcadiim. Laba kelmadood buu nebigu yidhi, carabka way ku fudud yihiin, miisaankana way ku culus yihiin, Ilaahayna uu jecel yahay. Subxaan Allahi wabixamdihi, subxaan Allahi alcadiim.
Intaasi wixii ka dambeeyey, mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland iyo gobolka Awdal iyo qaar ka mida bulshada ayaa iyagu hambalyo munaasabadda Ciidul Adxa awgeed hawada isku mariyey.
Waxa weeyaan, Ilaahay waxaan ka baryayaa ciiddaa ciiddeeda inuu nabadgelyo iyo barwaaqayna u gaadhsiiyo.
Shicibka dhammaan degan degmada Boorama, maanta waxaynu joognaa maalintii Ciidal Adxada, maalintii koowaad. Waxaan tahniyadda ciidda u dirayaa dhammaan ummadda islaamka ah meel kastay joogaan, dhammaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha.
Kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kasta ay joogaan, gaar ahaan bulshooyinka reer Somaliland, gaar ahaan bulshooyinka gobolka Awdal.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal baan leeyahay.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan leeyahay walaalayaal, bulshada islaamka dhammaan meel kasta islaamku joogo waxaan u dirayaa dhambaala in walaalayaal diinteenna aynu saasoo kale ugu dhaqanno, oon shacaa'irta islaamka muujinno, oon meelaha bannaan ku tukanno. Taasaan walaalayaal ugu baaqaya muslimiinta dhammaantood. Waxaa kaloon muslimiinta ugu baaqayaa inaynu diinteenna ku dhaqanno oon diinteenna dhaqan gelinno.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leenahay dhammaan dadka muslimiinta oo dhan. Halkan waxaan ka salaamayaa waalidiintayda, adeeraday, aabbayaashay. Halkan ayaa ka salaamaya iyo macallimiintaydaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xagga waxaan ka salaamayaa macallimiintayda, waalidkayga iyo walaalahay.
Axmed Irya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Wahagaag daawadayaal, waa naga intaas warkii oo aad kala socoteen shaashada telefishinka SBC. Aan idiin soo jeedinaya anigoo Jaamacooga idinka imaanayay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Intaynu warkan war lamida ku kulmi doono, isma dhaafno iyo nooli kulantii. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak.